Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Suldaan, ayaa shaaca ka qaaday inay beryahanba ku jireen howlo kala duwan oo dhinaca dhulbeereedka ah, waxaana uu sheegay in wasaaradda horumarinta beeruhu ay dadaal ballaadhan ugu jirto sidii ay u kordhin lahayd saraca la beero ee ka soo baxa dalka gudihiisa si loo helo kayd raashin. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Suldaan, oo ka hadlayey in dadweynaha ku nool deegaanada gobolka Awdal dhammaantood, beeralaydoo dhan, waxa uu ku wargelinayaa inay u soo doontaan xafiiska horumarinta beeraha ee gobolkan Awdal mulkiyaddii ay u lahaayeen dhulbeereedka. Waxaana uu dadweynaha ku adkeeyey in qof kastaaba beertiisa mulkiyaddii uu ku lahaa ay diyaar ku tahay xarunta xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal.
Waxaan halkan warbixin yaroo kooban oo ogeys u badan ogeysiin aan u soo jeedinaynaa beerleyda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Baki, oo ah beerleyda soo saarta quudka bilaadaka quutay ay ka mid yihiin galleyda, hadhuudhka iyo digiraha, ahna ka laga helo tabarta ay dadku ku socdaan. Beerleydaasi oo ah beerleyda ugu badan gobolka Awdal, waxaan u soo qaadnay shalay shahaadooyinkii beeraha ee hore lagu sameeyey, shahaadooyinkaasoo dhimi doona ama fududayn doona murankii beeraha ka jiray. Shahaadooyinkaasi waxa weeye waa kuwii ay sameeyeen mashruucii cadastral surveygu oo hore loo sameeyey loona diyaariyey. Waxaa ku jira degmooy tuulooyinka ay ka mid yihiin Qallooc oo ay ku jirto Odax, Dhadhaarale, Laamalooshka, Sheekh Mooge, Maagga. Waxaa kale ka mid ah Magaalo Cad, waxaa ka mid ah Hindhaysa, Tulli, Kidiga, Xooshmiicaad, Loolamoodka iyo wixii la halmaala oo Tulli hoos imanaya. Waxaa ka mid ah Walaalgo, waxaa ka mid ah Gorayacawl, waxaa ka mid ah Camuud, waxaa ka mid ah Holhol, waxaa ka mid ah Sogsogley, waxaa ka mid ah Abuqays, waxaa ka mid ah Xasan Badhiile, waxaa ka mid ah Shabeelle, waxaa ka mid ah Aashacaddo, waxaa ka mid ah Qulujeed iyo agagaarkeeda sida Toorajabis, Carra Cad, Qoriiley, Qolqol iyo wixii la halmaala. Intaasu waa magacyada aan sheegay ee dhulka ay ku urursan yihiin xoogga beeraha. Baki waxaa ka mid ah eerooyin badan Dila waa la siiyey, laakiin meelo dhowra oo degmada Dila hoos yimaada waa laga heli doonaa. Waxaan wadnaa kala saaristii. Waxaan halkan keli haata ku ogeysiinayaa beerleydaasi ninkii horey beertiisu cabir u sameeyey ee looga qaaday ee shahaado ka maqnayd inuu u soo doonto xafiiska wasaaradda beeraha gobolka Awdal, halkaasoo ku kala habaynayno tuulo tuulo iyo dooxdoox. Dabeedna halkaas si fudud loogu heli doono ninkii ay hore mashruucaasi ugu hirgeliyey ee aan shahaadada hayn. Dad badanoo waxaa jira beeraley oo odhan jiray: "Berigii mashruuca ay soo maray beertayda waa la cabiray, shahaadadii baa iga maqan." Maanta ninkii ay hawshaasi hore ugu dhammaatay wuxuu ka heli karaa shahaadadiisa xafiiska wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Agaasinka dhulka iyo biyaha ayaana hawsha u noqon doona ninka hawsha u fududaynaya beerleyda. Intaasaa iga ogeysiisa. Waad arkaysaan, waxaa ila jooga xubnihii shaqaalaha oo ila fulinayay kala saarista documentiskii aanu soo qaadnay. Munaasibadanna waxaan rabay keliya in macnihii ay ogaadaan beerleydu in shahaadooyinkaasi dadkii lahaa ay Si fudud uga heli doonaan xafiiska wasaaradda beeraha gobolka Awdal. Waxaa noo soo fududeeyey maamulka wasiirku kow ka yahay iyo saraakiisha kale ee xarunta oo marka horeba meel gaara noo sii dhigay. Shalay ayaa ka soo qaaday xarunta, maantana waxaan muujinayaa in ay u diyaar yihiin beerleydii in loo fududeeyey loona kala saaro. Shaqaalahani maanta ay ku howlanaayeen kala saarista beeraha, beel walba inta shahaadee ay leedahay, si hadhow si fudud loogu soo saaro qofkii u soo baahda. Intaasaan ugu yeedhay saxaafadda qaranka. Dee waxa weeyaan maamulkan imika wuxuu weeye fududaynayaa beerleyda inuu u fududeeyo sidii ay u sahli lahayd in wax soo saarku u noqdo ka kala hatee biniaadamku ku tiirsan yahay. Waad ogtihiin oo imika wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc. Waxaanan rajaynaynaa in mashaariicdaasi ay sii ballaarato haddii idanka Ilaahay haddii laga helo inay sii ballaarato oo ay soo ballaarato gobolka Awdal laftiisa, mashaariicda beerbiyoodka ee gobolka Awdal iyo mashaariicda dadweynuhu leeyihiinee beer roobaadka meelaha beeraha lafdhabarka u ah, in laftigeeda dhiirigelin wax soo saar iyo koboc cunto hadba waddadii loo maraa loo maraya in lagu dhiirigeliyo sida ay siyaasadda qaranka ee maantu tahay. Halkaasaan ku soo waxa kelmad macnihii kolleyto macnihii kelmadu iyo hada umaanaan iman. Waxa weeye ninkan Cabdi Ibraahim Jaamac baa la idhahaa, sargaalka qaabilsan weeyaan, ii qaabilsan dhulka iyo biyaha. Isagaa hawshaa u fara dhuudhuuban doona, shaqaalaha xubnaha la shaqayn doonaana way la qaban doonaan. Dee waxaan idinku yeedhnay keliya in aanu beerleyda wargelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.